Soo kuma hor fadhiyo, maxaa waay dacwada intaa la eg? Mise wax kaloo iiga sheekaysa ayaadan haynin?
Adiga qofka hor fadhiya miyaa wuxuu sheeg weynayo? Quruxdaada ayaa buwaag laga qori karaa, soo ma ogid?
Hadda ka fiirso.
Meeshaa ka imaada big uplinesa looga yaqaanaa sheekadan oo kale.
3dii sano u dambeysay dhibaatada dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalka joogta ay sheeganayaan waxaa ka mid ah alaabtaan oo kale. Fiiri macnaha, horta familkan kaalintiis waa ka soo baxay. Filinka saddex family ka kooban yahay, raabaris waaye, bootada iyo war team. Mar haddaan shakiyo aniga saa u shakiyo. Salaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqnasho tumuuta wanaagsan. Waa iga haysaan mooho jadwalka inaan saxday? Ma iga haysaan? Awal waa idinka soo daahi jiray, 2 beri, 3 beri aan soo daahay, filim gadaal aan ka arkay, laakiin haddeer waa iga haysaan. Wasiir, wasiir tanks waa kaa haynaa community wax kale rabada waa haddii niyadda lay dhiso, waa xaalad adag, qalbigay ilaaliya, ciidaa soo dhow, farxadeeda ka shaqeeya, farxadii ah. Wasiir waa kaa haynaa, wax kaliya lagu soo qorin. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka ilmaamin. Waa yahay filinkii horta maanta waxyaala fashilay, ani waxyaala badan aan fashilay, ani waxba ma qarin aqaani, waxba ma qarin aqaani, laakiin qodobada waa soo kala horeeyaan, xabad xabad aan u kala qaadinaa. Horta qoftan jilninkeeda waa ka fuqay, qoftan wejiga Ilaahay jilninkeeda waa ka fuqay. Laakiin horta intaa u gudagelin waxaa idin weydiinaa, aniga reer community la rafaad ana kala haysta moogta. Filinay part one-kii soo daawadeen, aniga part one-ka filinka part one dhexda kaga soo dhacay inaan daawado ma rabo. Qiyaas macnaha marka anaa xaraaba laga dhiganaaba, may wasiir meeshaas waa kaa qaldantay, saas ka dhig. Hadda reactionkan waxa ugu badan ee loo fiirsanayo mataqaanaa, wasiirka macnaha filin yaqaan miya, wax masaxoya, wax miyuu qaldooya, anaa reaction laga sii bixinooya. Gabadhan waxaa idin weydiinaa, odayga 2 xalqadood ka hor miya mar uu oday saaxiibkiisa u yimid oo ay sheekeysanayeen oo gabar ka luntay iyo maamo iyo uu qabi jiray uu maruu ka sheekeynayay, markiiba kaamirada gabadhaana la siiyey. Haddana xalay markii maamada uu la sheekeysanayay uu dhahayay, "Walaalay, gabadhan kaa qariyay hadda ka hor oo aan qabi jiray, ilmay ii dhashay waagaasaa gabar," markiiba kaamirada gabadhan la siiyey, qolka soo gashay kaamirada. Maxaa mar walba filinka fiiri, pointiga laga hadlaayo gadaalaa ka fahmeye, laakiinse markaa hadhow dib u daawatid filinka wixii dhan waa saarsaaran yihiinbo. Kiiskaana laga hadlaa, gabadhaana soo galayso qolka, waa shakiyey. Mideeda kale gabadhan Maama Haweeya, Maama Haweeyo sanadkan qamarji xariif muqayila Ilaahay wax ugu daray. Maama Haweeya sanad kasta meelay gashaa moogta. Sanadka filinkii hore ayadaa qamarjiyeeda, filinkan qamarjiya Ilaahay wax ugu daray, asay gabadhii usoo horkace. Dhibaatadaas ugu ogaadaya clipkan gabadhan ilmada ay jilayso waa dhibaato ka jirto Soomaalida oo dhan. Gabdho badan baa xaaladda noocaasa ku sugan oo maamooyinka ay u gacmo qabtaan ragga qaba, macnaha waa problem family hoose waay oo saxa waay. Gabadhan marka maxaa bilada ku siiyey? Emotionalka waxyaalaha ugu adag ee film lagu jilo waay. Adigoo faraxsan oo film inaad jisho meesha u yimid oo saaka jawigaaga make upkaaga soo marsaday, marka lagu dhiibo macnaha paragraph macnaha ooyina marka lagu dhiibo waa adag tahay abuu. Laa haddaa maalmaha iska murugeysnayd, baasha meel sokay taallaa, horaa waa jabsan kartaa ooyinta.
Ima dareensiin oo inuu aabahay yahay bakeeri hadduu dhulka iiga dhaco. Intay rarbaaxu dhihi jiray, kii ku dhal wuxuu kaaga carruur qabaa aabaha gaadlaysa, maxaa waaye marka?
Ma aqaani gabadhan qayb farxad zaa'ida oo qofka macnaha uu hambalnimo iyo farxad zaa'ida oo emotional farxada inay jili karto, taas ma ogi, kuma arkin. Laakiinse emotionalka dhanka murugada gabadhan 360 digrii qaabkii ugu wareegtay oo markiiba ay shucuur dadka u bedeshay, cajiib.
Intaan dhashay xitaa aabahay dunidan iguma soo dhaweynin. Caloosha hooyadii anuu ku jira ayuu ka tegey, dibna nooguma soo laaban.
Clipkan qaybtan wuxuu ka turjumayaa dhalinyarada daljoogta ah dhibaatooyinka ay 3dii sano ugu dambeeyay la kulmayeen social mediahan iyo dumar waxyaalo badana. Adiga macnaha dumarka indhahay furteen. Dumarka qurbaha markay ka imaanayaan awal labiyo afar intii dhagdhag lasku siiyo oo la meersada, cunug laga dhalo, dhac Yurub iyo Maraykan lagu tegi jiray. Haddeer ayagoo waxay ku imaanayaan jaamacad ka soo baxaybo, laxan iyo laba xabaa isku aadisanaya. Waxaan waa horaa maqlay film Hindi aan ku fiirsa alaska, bal ninkan si loo qaqabanayo fiiri.
Weynayo quruxdaada ayaa buwaag laga qori karaa, soo ma ogid?
Meeshaa ka imaada big uplinesa looga yaqaanaa sheekadan oo kale. Raggan waxay u adeegsadaan gabar walba ka hor imaado.
Ragga isku mid ma wada aha, adigana dumarka waa ka duwan tahay.
Adiga wax badan iga aqoonin inaa igu tilmaamto inaad dumarka ka duwanahay, xoogaa waa ku yar fududaata, ma la dhihi karaa?
يا بس يا بس تفضل حشمك في هذا الجيران يا أخي، حقوق البني آدمية.
Aniga haddii qabashaan igu dhacdo caadi, macnaha Macalin Mahdi alaabtiisa anoo taagan, anoo barxad yaree taagan, derbiga anoo taagan ay arki lahaydeen. Waa feer, ani waa feertay.
Laakiinse xariifkan dhiilaa soo galay, ma gudbe, shaati guduud dhiilaa soo galay. Fiiri, lawyer inuu yahay la ogaaday. Marka hore waxaa la yidhi laba ciyaal aan diyaar u ahay, laakiin waxaa la yidhi adiga haddeer haddaaba lawyer tahaybo wax badanaa ii fududeynaya la yidhi. Guri dhanaa la rabaa iyo sabarlooweynaa la rabaa in lasoo la dhaco, 8 iyo 9 oo lagu dhalaya la yidhi. Macnaha oday ma gudba. Marka hadduu xariif ciyaalka xaafadda yahay, ciyaal madiino, ciyaal jidka korontada hadduu yahay, macnaha ifahan.
Horta adiga soo lawyer ma ahayn?
Haa, midka ugu khatarsan magaalada weliba, ayadoon faan iga ahayn.
Qorsheyga laba ayuu ahaa, laakiin hadday saas tahay lix ilaa sideed waa laguu dhali karaa.
Horuu barnaamijkan ka fahmaa, ciyaal madiino lama gaadi karo, ifahan, lama gaadi karo. Barnaamijkan horuu ka fahmaa. Hadduu baashan fuustadan lagu soo riixay uu iska qarxiyo, uu iska celiyo, ciyaal madiino ninkan asal waay, jid korontada waay. Laakiinse haddii fuustadan ay ku qaraxdo, waa codeynaynaa, meelaan saaraynaa suuqa xoolaha hilwaay. Saddexda famil ee filimkan uu ka kooban yahay waa saddex famil waay. Maamada waxa waa maama Haweeye iyo dhankaas familkan kale ee waxa waaye atrishada iyo yarka isqabay, kashka walaalkiis ka yar, iyo familkan kale. Familkan waa meesha dadka lagu haayo waay, siiba gabadha yariista ah iyo maamada waa favorite-ka waay. Ilaa haddeer dadka filimka taageerayaasha ku yeeshay ee dadka madadaalinayo, sababta mataqaa noo madadaalinayaan, raabarisa meesha noo joogaba caawa dhan taleefona wax laga dhegeysanaayo, wax ma soo heshay? Maya. Mar dhow hawsha waa soo afjaraynaa. Lo raabaris waay. Ilka Xaseen Shan Boy maarata, adiga Wisby iyo Lil Bal maanta dhan waxa waay boota lasoo duubaa ayagoo dagaalamaya weliga maarata. Raabarisa u bixiyey. Haddeer waxaa arkaya mataqaanaa xariifadii oo laptop iyo mideeda kale abuu raabar dhan waa u fadhidaa, laptopka lala soo kala baxay dhagaha, maamada iyo wiilka qolkooda hadlaayo aa kor laga dhegeysanayaa.
Magaceeda Ifraax miyuu ahaa?
Ahoy, Ifraxa la dhahay.
Raabaris waay, wax ka jira male. Berri haddana xalqada ku xigta ayadoo luuq kale ku jirto wax isla gaabinaysaan, kutu isgaabisaan idinku ogahay raabarisow.
Hashe, maxaa hooya maanta ayuutumaa kuu soo gaday haddii aabaheeda caddaanta keentay?
Gabdhaha marka ay yaryar yihiin maskaxdooda 200 oo jeer ay halkiisa ka shaqaysaa. Baraankiyaa lagu sameynayay, gabar waxaa u timid yaraantooda ay daris ahaan jireen. Maamada naftirkeeda xariifad waaye, qofta baraanka noocee ku sameynaya la yidhi. Dhac qorshaa loo soo degay, gabar maskiina halkan ku dhibaataysanaa la yidhi. Qacdi hore waa booday, maya hooyo lisma aamino, 2026 lagu jiraa, hayeey Arsenal ah.
Hooyo, adduunka sida hore ma aha. Qofaa soo dhaweysatay, aa gurigaa keensatay, aa asxaanfilisaa nolosha guugubi karo mise amniga dalka iyo dadka waa halis gelin.
Kabacdi hal maraa marka waxaa kusoo dhacayso in ay hawsha gurigii wax ku badan yihiin, qalbigayba ka hadlayba no, wallaahi anaaba xaalad ugu haystee tantaa ku nasan lahaa waay dhag.
Wallaahi tantaa weelash ku dhaqan lahaa waaye oo guriga hooshiisa uga nasan lahaa, dhardhaqoo waa dilay.
Macnaha halkaas waxaa ku ogaanaysaa gabdhaha markay yar yihiin mas-uuliyadda dusha ka saaran, xaaladda gurigaasoo dhan ay gacanta ku haysaa. Wax walba oo qorshe oo la keeno, qorshe ka dhex fududeyn kara hawshan iyo culeyskan ka dulqaadi karo ay ka dhex arkeen macnaha. Marka familkan kaalintooda waa kasoo baxeen ilaa iyo haddeer. Qaabka marba maalinba habeen baraanka ugu tuur, habeen xifaaltan ugu tuur, habeen maamadii odayga qacas la yarsiiyo, maamadii odayga la kala safta adiga. Macnaha waa ka haynaa familkan, waa ka haynaa. Waayahay, umuurul xaasil, raabariska raabarisow ilaa iyo haddeer shan xalqoodaa maraynaa. Taleefon isla gaabi, luuqka waxay tahay boorsa ka baar, inta wax ka dhac, inta qoftii dhammeyd ee hawshan loo dirsanayo dad wax laga sugayona jeceelaaba galaba. Weliba filmaanta jacaylka halis waa ciyaar ciyaar ma film. Waxaan garanayaa Turkiga, dhalinyartan way garanayaan, community kusoo qorayaan magaciisa iga maqan. Waa film Turkiga sirdoona waaye. Xalqad dhan qayb dhana waxaaba ku socdaabo gabar Turki ah, waxaa loo diraa jabhadda Kurdiyiinta qarax iyo waxyaale ka dhex sameynaya Turkiga, in laadirka ugu weyn ee macnaha qoftaas ay gacan kusoo dhigtay wax ka keento. Meesha markii loo tagay tagtaba waa wiil yariis oo isla soo koreen oo iska reer daruufeysan ka dhashay, ayada gabadha reer qaniga ka dhalatay waagaas yariista. Gabadhiyaa kortay, ninkaana waa koray, jabhadu noqday ninkaan, qamariji noqday. Gabadhina jaamacadii waxay kasoo bixisay sirdoon, waxay soo baratay, dhag waa loo soo diray. Yaraantoodina waxa way isjeclaan jireen. Qoftii ninkii ma kaag dhaqaaqaysaba, war intee wax marayaan, ilaa hadda wax ma hay taaganta, waan ag fadhidaa. Sirdoonka fiiri, waa kiiskan kiis culus waaye, waa dareema wax lasla laba meereysanayo.
Gabadha macnaha kiiska dheereynayso, iyadaa wixii kala furfuri lahayd mogta, dhulkan iyadaa kala furfuri lahayd wixii iyadaa dheereynayso. Marka sirdoonada dumarka loo dirayo adduunka aad macnaha waxa waaye filmaanta laga sameynayo aaday u adag yihiin, wax ciyaaryaar ku furfurmaayo maaha. Filimkaas Turkiga axda waa xustaa, waa hal season dhan maaba ku dhamaadaba gabadhaas si wax looga soo saarayo. Waayahay, yaan ku dheeraan umuur xaasil barnaamijkana qurux badan iga dheeraan, comment qurux badan, like, subscribe.